Beesha Isaaq waxaan leeyahay, qabiil qabiil ma qabsan karee, Burciya Hargeysa Isaaqow ciidamadaada kula noqo. Marka hore waxaan salaamayaa akhyaarta, nabadoonnada, odayaasha, saraakiisha, haweenka, dhallinyarada, dhammaan waxa weeye assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan halakan taageero uga muujinaynaa Siciid Harti, Dhulbahante iyo gobolka Sool dhibaatada lagu hayo oo iyagu ay isu geysteen oo cid kale ayan u geysan, iyagu ay sabab u yihiin. Xaqiiqada marka loo hadlo, qabiil qabiil ma qabsado. Isaaq ma qabsan karo Dhulbahante, Kablalaxna ma qabsan karo, Daaroodna ma qabsan karo. Xaqiiqada markii loo hadlo, Isaaq waa qabiil Soomaaliyeed oo Soomaalida ka mid ah qabiiladiisa. Wuxuu degan yahay Burco iyo Hargeysa, iyadoo weliba lala degan yahay. Dhibaatada marka qabsiga iyo dhibaatada maanta idin haysatiin iyo gumaysiga, Siciid Hartiyow, waxa weeye idinkaa gacantiinna horta marka hore isugu keenay, maantana idinkaa iska qaadi kara. Hiilna ma aydinaan waayin, garabna ma aydinaan waayin. Ilaahay wuxuu idinka dhaliyey Daarood Ismaaciil, Kablalax, Harti, intaasaa Ilaahay idinka dhaliyey. Waxaan idin leenahay marka oo Dhulbahante leeyahay, waar marka ugu horraysa idinku balmidooba oo dhibaatada idin haysata intaad aragtaan ilmihiinna iyo carruurtiinna iyo guryihiinna, dhibaatada idin haysato idinku ay isu keenteen, bal horta ka midooba marka ugu horraysa. Talahaan saasaan idinku leenahay. Marka labaad, qodobka labaad waxa weeye, beesha Isaaq waxaan leeyahay, qabiil qabiil ma qabsan karee, Burciya Hargeysa Isaaqow ciidamadaada kula noqo oo ka qaad dhibaatada aad ku hayso gobolka Sool iyo Dhulbahante. Dhibaatada aad ku hayso ka qaad. Waa laguu jeedaayo dee intaa dhibaatada aad samaynayso waa lagugu daawan, hamoodin in laguu daayey. War bal inuu xishoodaa la leeyahay oo dee ma rabno annagu dhibaatee, nabadgelyaa la rabaaye. Soomaali Soomaali gumaadana lama rabo. Burco iyo Hargeysa Allaha kutuso baanu ku leenahay, iyo Berbera Allaha kutuso baanu ku leenahay. Ka qaad ciidanka iyo dhibaatada aad ku hayso gobolka Sool. Isaaqna sidaasaan leeyahay. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leeyahay, Jabuuti walaalahayay ahaayeen, waxa u halgamay waa Soomaali, waxa xornimada gaadhsiiya waa Soomaali. Xasan Guuleed Abtidoon maalintii uu qabsaday oo lagu wareejiyey 77-dii, 76-dii bishii Juun markii lagu wareejiyey, markii calanka ay qaadatay Jabuuti, habeenkii ay qaadatay, anigu nin weyn baan ahay oo waardiyaan ahay oo waan joogay, ciidankaan ka mid ahaa. Waxa weeye waxay ku qaadatay Soomaalidu ahaa, waxa siiyey oo sabab u noqday Soomaalidu ahaa. Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Guuleed saa maahayna, waa ka abaalka dhacay Daarood Ismaaciil iyo Soomaali. Dhibaato wuxuu abuuray uu doonaayo kala qoqobnaan iyo qabiil in la baabi'iyo ama lagu duulo ama isagu hub isugu dhiibo buu waajibka iyagii kaasuu noqday. Waa ka abaalka dhacday baan ku leeyahay. Haddaba annagu wax kale ku odhan maynee, abaalkaaga waad helaysaa.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.